Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jabuuti, waxaana garoonka diyaaradaha si diiran ugu soo dhaweeyay dhigiisa dalka Jabuuti Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan dowladda Jabuuti. Ra'iisul wasaare Xamse oo booqasho 3 beri ah ku joogi doona dalkaasi Jabuuti ayaa intaa uu joogo waxa uu kulamo ku saabsan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga labada dal uu la yeelan doonaa madaxda dalkaasi Jabuuti. Waa safarkii saddexaad oo ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku baxo dalka tan iyo markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.